Sagal aragtidaadii caashiq sow imo helin, sawigu abuurmo seedaha jidhkaygiyo saameeyey ogadaa, sow deris lamaad noqon. Safka safka aynigaagiyo ka socday dumarko, saru eega dookhwe sadir haysku keensimow leylay.
Waqti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Halkani waa Dalmar Official TV, aniguna waxaan ahay Cabdikariim Dalmar. Maanta garabkayga waxaa fadhiya Xasan Qorane oo inoo wada barnaamijkii heesaha bilaa muusiga ah ayuu nagala qayb qaadanaya. Aan soo dhaweyno Xasan. Muuqaalo hore oo ku daawateen muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey. Xasan Qorane, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib Dalmar, alaya ciisiga, aad iyo aad noo mahadsan tahay.
Saaxiibayaal, ninkii cadka halaasiga ahaa ayaa maanta garabkayga bidix fadhiya. Heesta koowaad ee uu barnaamijka kaga qayb qaadanayo ayuu noo soo qabanayaa. Heestaas haddana anigu noo dooro waxaa noqonaysaa waa hees isaguu sameeyey, isaguu leeyahay ayaa noo soo qabanaya heestaas.
Heestan waxaa la yihahdaa saaxiib, waxaa la yihahdaa Asma Qurux Wanaag. Waxaana u dhacaysaa sida tan. Ugub soo baxayay waxaad tahay iftiiniyo, ugbaa soo baxaaye cadceed yahay ifaysaa, xoral cayntii duniday cawaad aniga ii tahay. Asmaa qurux wanaagey xaree soo wirwidhaysay, xawshaye naftaydii caadil ha isku keensiimo, dheemankii dhalaalay qurux loo dhammeeyay, kaa quusan maaye qabrigan ku gelaya, quful aniga igu go'ay adaahooy qaaliyey furaa, qiime kalgacalko haqaloocin caashaqahaha ana qiirahay geli.
Hees kale oo macaan baan noo soo qabanaya uu qaado Daawud Xanfar. Heestaas nala daawada.
Kolbataan jeclaadee kalgacaylu qaadaba, maxay ii kadeedaa kadeedaa ilmo iiga keentaa, maxay ii kadeedaa ilmo iiga keentaa, markii aan kaliyo laab nafta kaabidhahdaba, bal maxay iga kala rida oo kala rida nacabkuii kulaalaa, bal maxay iga kala rida oo kala rida nacabkuii kulaalaa, markii aan kaliya laab nafta kaabidhahdaba, bal maxay iga kala rida oo kala rida nacabkuii kulaalaa, bal maxay iga kala rida oo kala rida nacabkuii kulaalaa, ma kalgacal dhabaan jirin, ma kalsoonida maqan, oy ma kalgacal dhabaan jirin, ma kalsoonida maqan, mise nafsi kaysanaba soo galay kalkiisii, soo galay kalkiisii, maxaa keli ahaanshaha ahaanshaha igu koobay keligay, oy maxaa keli ahaanshaha ahaanshaha igu koobay keligay.
Saaxiibayaal, aynu intaa kaga soo laabanno heesta macaan. Haddana saaxiibkeen Xasan Qorane. Xasan Qoranow, haddii maanta fiise bilaasha lagu keeno, dalkeebaad jeclaan lahayd inaad ka degtid oo aad ku raaxaysatid muddo badan aad ku qaadatid waqtigaaga?
Alla iyo ciise brother, waxaan ka degi lahaa isla markiiba dalka la yidhaahdo Canada.
Canada.
Ee brother ka degi lahaa.
Maxaad dooratay?
Brother, Canada waxaan ku new qalbigayga ka da'day, aad baan u jeclay run ahaantii. Markaas haddii fiise lacalla ah fiise lay dhiibo oo laygu yidhaahdo, ma garanaysaayey, ka haad dalka dabadiisa aad, markiiba Canada isku tuuri lahaa. Dal kale xitaa ma eegin, iskuma dayin.
Waa si wanaagsan saaxiibayaal. Hees kale ayaa soo qabanaya, heestaas oo magaceedu
Jacaylayatiin lebaan abuuro wadugaydo, intaan udubkiisi muday baan ilasho wanidkiyo abaydi sidii u dhowre.
Jacaylayatiin libaan abuuro wadugiido, intaan udubkiisi muday baan ilasho waanadkeeyo, abaydi sidii u dhowre lalalala. Markan kulahaa ugaasooy, ujeeda fog baan lahaa, cafifa damtan lahaa, amaanada dhowr lahaa lalalala. Markuu baxii isgadhay, markuu intifaac sii joogo, oo maxaa ur xumaadaa keenay, maxaa odayaal xilsiday dagaal loogu ogayo, maxaa loo iima sheego, weliba aflagaada keenay, abaal daranay haddaa dhexdeenanka ogayo, wuxuunbaygu quudarrado anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay, hoy Ilaah baan talada saartay.
Daawadayaal, haddana waxaa noo soo qabanay hees kaloo ah Helelo. Heestaas ba loogu luqay.
Heleloy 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 heloy, waryaahe waryaahe waryaa, milaani dhoweyn mahalabsadaye. Heleloy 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 heloy, milaani dhoweyn mahalabsadaye. Magaalada geed ku yaal muxiboy, ayaad midabkii saleedahaye. Magaalada geed ku yaal muxiboy, ayaad midabkii saleedahaye. Heleloy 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 heloy, melaani dhoweyn mahalabsadaye. Sagal aragtidaadii caashiq sow imo helin, sawigu abuurmo seedaha jidhkaygiyo saameeyey ogadaa, sow deris lamaad noqon. Safka safka aynigaagiyo ka socday dumarko, sarweega dookhwe, sadir haysku keensimo leylay, sadir haysku keensimo. Safka safka aynigaagiyo ka socday dumarko, sarweega dookhwe, sadir haysku keensimo leylay, sadir haysku keensimo. Sida mayayga roobko sodaay aroor hore, ama sama barwaaqo saaciyo caleentiyo dhuldoogu siibanyo ubaxii iskaadhe. Safka safka aynigaagiyo ka socday dumarko, sarweega dookhwe, sadir haysku keensimo leylay, sadir haysku keensimo.
Sadir ha isku keensimo. Heestaasina waxay gun iyo gabagaba u ahayd barnaamijkeennii heesaha bilaa muusiga ahaa. Waxaana marti iigu ahaa walaalkay saaxiibkay Xasan Qorane. Waan leeyahay waad ku mahadsan tahay sida qiimaha leh aad nooga soo qayb gashay. Bal hal iyo laba asxaabtaada aad ku daawanaysa.
Aad baad mahadsantay saaxiib. Asxaabtayda aad iyo aad baan u salaamay meel kastoo dunida dacalada ku sugan yihiin. Saaxiibadayga, dadkaygu qaaliga oo dhan, salaan kale ahaanida ruuxna lagu sugan baan ku salaamayaa. Adigana si kaliya laaba ayaan saaxiib ku salaamaya, adigoo Cabdikariin Dalmara. Asxaabtana waxaan leeyahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba waa channelka Dalmar Official, like-ta, share-ta iyo commentiga nagala bakhaylina saaxiibayaal. Asxaab qaaliyaa tihiin, kaliya laab dhacdhaca inagaga siiya. Aadna waa ku salaamaya saaxiib.
Anaguna salaan lamid ah in hawada kusoo marina saaxiibayaal. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan isku dhaafinaa isma dhaafno. Wabillahi towfiiq.